Ilaa 200 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar, carruur ayaa caafimaad u soo aada xarunta uu ka howlgalo Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee tufa dadka xanuunada sixirka qaba. Qof walba oo soo muraada xarunta oo ka howlgalo Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu gacanta ku sitaa kaar aqoonsi u ah inuu hore isku soo diiwaangeliyey, waxaana dadka xanuunada qaba la socda eheladooda si ay u kaalmeeyaan. Howl weyn ayaa la isugu geeyaa dad aan ku qiyaasay tir ahaan 200, waxaana dhammaantood howlwadeennada sheekha oo isugu jira rag iyo dumar ay dadka ku hubiyaan kaararka aqoonsiga. Dabadeedna waxaa laga xiraa afarta far ee ugu yar ee ku taalla gacmaha iyo lugaha, waxaana uu wadaadkan isticmaalaa sameecad iyo mikrofon isagoo akhrinaya ayado qur-aan ah.
Waa xarunta uu ku shaqeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo. Halkaan waxaa ku sugan, daawadayaal, dadka xanuunsan oo qaba qaarkood jiniga, insiga. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay culummada dadka ka quraan saara xanuunadaasi. Inkastoo Alle uu dadka ka saari karo xanuunadan, haddana Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu aaminsan yahay inuu xanuunkaas ka saari karo isagoo adeegsanaya Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxa uu isticmaalayaa tahliil sida aragtaan. Sheekada ugu cajiibka badan waxay tahay, daawadayaal, Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu isticmaalaa acmaashiisa haaman lagu keediye biyo oo ku sheegay inay yihiin tahliil.
Inta aan ku sugnaa xarunta uu sheekha dadka ugu qoraamiyo ayaa waxaa aad ula yaabay ilmo yar da-aadoodana ah ku qiyaasay 6 sano jir oo qaba xanuunada sixirka isha, waxaana marka ay maqlaan dhawaaqa sheekha ay sameynayaan ooyin iyo qeelo iyagoo dhulka isu garaacaya. Inta uu aayadaha qur-aanka wadwadaadka ayaa waxaad arkaysaa haween oonaya oo markii ay maqlaan aayadaha qur-aanka laga dul qeylanayo, waxaana uu sheekha aayadahaasi qur-aanka la isticmaalaa rusheynta biyo oo uu ku sheegay inay yihiin tahliil uu habeenkii tufo. Inkastoo ay adag tahay firaaqada wakhtigiisa wadaadkan ayaa waxaa ii suuragashay in aan dhowr su-aal ka weydiiyo shaqada uu ku jiro, waxaana ugu horeyn aan weydiiyey waxa uu isticmaalo xanuunada dadkan iyo haddii ay jiraan wax ka dheeri ah tufta qur-aanka kariimka.
Tahliishaasaa lagu wax kaloo lama isticmaalo. Qaar marka hore eedaankay dhacayaanba, qaarna asmaada markaan akhriya dhacayaan, qaar qur-aanka markaan bilaabay dhacayaan, qaar tahliisha marka lagu shubay dhacayaan, qaar taabashay ku dhacayaan, qaar way isqarinayaan, maanta berri oo kale hadlayaan. Marka 3 maalmood annaga bifadlillaahi kariim, Ilaahay fadligiisa, iskuma soo noqono dadka inta badan.
Inta uu camaasha shaqo ku jiray Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu mar kale iiga waramay dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa inta uu dadka ka saarayey xanuunada sixirka iyo jiniga iyo insiga.
Jacayl soo kordha hadda gabadha marka casharka lagu shubo lagu aqriyo oo qeyleysaa, "Maxaa tihiin?" "Hebel baan ahay." Gabadha waxay leedahay, "Hebel baan ahay, Maxamuud baan ahay, Faarax baan ahay, Xasan baan ahay." "Maxaa tahay?" "Waan jecelahay." "Maxaa tahay?" Gacantay sidaa leedahay, saasay leedahay, sidaasaan ahay, sidaa saasay leedahay, mataqaan sidaa saasay gacanta kortaagaysa. Saa maxaa yahay markaa tira ku leedahay loof ana waa wax soo kordhay hore aanaan aqoon marka hore.
Qaar ka mid a gobollada dalka ayuu sheekha safari ku tagay, waxaana uu ku guulaystay in kumanaan dada uu sabab u noqday kasoko Alleh inay dib u helaan caafimaadkooda. Waxa uu ii sheegay inuusan weli dhaayaha saarin qof uu ka saaray xanuunkaas inuu mar kale ku soo ragaal celiyo, haddii ay jirtana waxaa sabab u ah buu yidhi naftiisa.
Wallaahi 100% ma arag inta badan dadka iga taga. Inta badan markaa yani intaan ku jira shifada inaa iraa laga yaabaa saddex kalaa loogu daro qofka, wuxuu isdaba socdaan. Hadda jin baa qofkii maanta ka baxay, berrina wuxuu leeyahay insi baana saan dambe, haddana qaar kale odhanaya il baana, haddana saakuunta qaar baa odhanaya sixir baana, haddana qaar baa odhanaya masiibo. Dee wax isdaba gala qofka mar haddii wax galaan waa albaab furan, albaabka furan duqsigaa galay, kaneecadaa galaysa, bisadaa galaysa, cid walbaa galaysa. Mar haddii qof wax ku soo rareen amraadda xanuunka oo dhan waxa ugu wacan ducful iimaanka.
Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.